Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saad u aragtaan, maanta waxaan dhex joognaa guriga la magac baxay Imara Heights, shirkadeennii Imara Luxury Homes ay ka dhisaysay xaafadda Kilimani. Gurigan aad aragtaan waa guri aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ku yaallaa hadda xaggan inaga qaban doona State House-kii. Markii laba saddex block la dhaafo, taqriiban wuxuu u jiraa 4 ilaa iyo 5 minute markaaad sii soconayso ayaa loo soconayaa State House-ka. Waddadii Dennis Pritt baa xaggan inaga. Halkan aad aragtaan waa isbitaalka weynaa ee Kilimani Children Hospital. Gurigan saad u aragtaan dhammaantii wuxuu leeyahay afartiisa dhinacba view buu leeyahay. Waa guriga ugu fiican location ahaan xaafadda Kilimani. Waa guri afartiisa dhinacba ka yeelanaya view qurux badan ka yeelanaya. Xaggan State House-kii baa ka ah, xaggan Government House-kii baa ka ah, xaggan Kilimani Children baa ka ah. Gurigan saad u aragtaan wuxuu leeyahay hawo fiican, afarta dhinacba hawo ku leeyahay. Gurigan waxaa chance oo idinka bannaan laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha. Duplexkii buu leeyahay. Dhammaan adeegyadii oo dhanna gurigani waa u dhammaystiran yahay. Xaggan waddu ka haystaa si aad u aragtaan. Taa weynna waddadii Dennis Pritt wadduu xaggan ka haystaa, waa corner block. Xaggaana wadda ku haystaa, waa corner block. Gurigan saad u aragtaan waa dhul aad u ballaadhan, 1 acre taqriiban wuu ku fadhiyaa. Waxaan dul taagnahay hadda waxa weeyaan waa first floor. Two basement baan soo dhammaynay. Gurigana waa bilow, laba basement oo hoose waan soo dhammaynay. Haddana first floor baan ku jiraa. Saad u aragtaan, gurigaas waxaa ka bannaan jaanisadaas. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.